Annagana noo farxad ah inaan waddadaa bannayno ka maamul ahaan 25 sano xidhnayd. Sidoo kalena deegaankana farxad ba u tahay inay 25 sano oo ay masaajidkii Ilaahay ku cibaadaysan lahaayeen aanay gaari karayn cabsi iyo amni darre awgeed, inay maanta iyaga oo ku raaxaysanaya waddadaas ay gaadhaan.
Sida ay sheegeen maamulka dowladda hoose ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, waddadani oo xidhnayd muddo ka badan 25 sano ayaa maanta waxaa bannaysay dowladda hoose ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, iyagoona ka warramay dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ay ka mudan jireen, isla markaasina ka soo gaadhi jirtay shacabweynaha ku nool xaafadda Guul Allah ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Ciidanka debdemiska qaranka Somaliland ayaa iyaguna waxa ay bakhtiyeen dab qabsaday kaymaha iyo geedaha xidha waddadaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Ibraahim Koodbuur, Mudane Maxamed Iimaan Maxamed.
Waxaan ku sugannahay mid ka mid ah xaafadaha degmada Ibraahim Koodbuur oo la yidhahdo xaafadda Guulala, agagaarka Golis, jaamacadda Golis amba garoonka Turkiga, halkaas oo xalay dab ka dhacay oo garawaa halkaa kayma noqday. Runtii saameyn weyn ku yeelan gaadhay dhammaanba dadkii deganaa eriyadaas. Runtii waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciidamada debdemiska qaybaha kala duwan, ilaa taliyaha, ilaa hoggaanka, ilaa howlgeliyaha, ilaa ciidamada qaranka oo runtii nagala qayb qaatay si xoog leh sidii aan u demin lahayn dabkaas. Runtii waxay hawshaasi noqotay markaa in goobtaasi ay ahayd goob kayn ah oo garawaagaasi kayn ka dhigay, halisna ku ah dhammaanba deegaanka ama dadka degan eriyadaas, iyadoo naloo sheegay in masaajidka xagga halkaa iminka waddada wata la bannaynayo, masaajid baa halkaa iminka ah dhinaca bariga. Masaajidkaas dadkaas waxay sheegeen in muddo ilaa iyo dhowr iyo 20 sano aanay xaggaa u tallaabin oo ay waddadaasi xidhnayd, balse aanu xalay markii aanu aragnay in arrinkan ay halis yahay deegaan ahaan iyo dadkaba, in aanu degdeg cagaf cagaf subaxa u gelino. Alxamdulilah, way noo suurta gasha hawshaasi. Saakana waxaan ku waabariisanay oo aanu nimid halkan, hawshii iyo ballanqaadkaanu samaynana waa nagaa bilownay. Sidoo kale dadka deegaanka u dhow halkan waxay noo sheegeen in dad mararka qaarkood lasoo dhigi jiray carruurta, sidoo kalena ee eriyadan ama meelahaan ahayd meelaha ay gaboodka u ah dadka tuugta ah oo dadka lagu baadhan jiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanu wadaynaa howlgalka wadabaniinta intaanu ka gaadhayno wadooyin jidcadayaal ah oo isku xudhaya dhammaan xaafadaha ay ka koobantahay degmada Ibraahim Koodbuur. Taasi waa waajibaadka iyo hawshana saaran ee mas-uuliyad ahaan iyo maamul ahaanba ee degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada degan degmada Ibraahim Koodbuur inay nagala shaqeeyaan horumarka iyo howlgal kasta oo ka jira degmada Ibraahim Koodbuur. Sidoo kalena wix allaaliya wixii dab ah ay la xidhiidhaan maamulka degmada iyo ciidanka kala duwan ee debdemiska, iyagoo kala xidhiiri doona insha Allahu tacaala nambarka gaaban ee 990. Waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in barnaamijkan horumarinta caasimadda ka socda aanu ahayn degmada Ibraahim Koodbuur, oo uu ka kooban yahay dhammaanba guud ahaanba caasimadda Hargeysa, oo lagu tartamayo xagga wadabanaynta, xagga qurxinta caasimadda iyo sidoo kalena wada shaqaynta horumarinta dhinacyada kala duwan. Marka waxaan ugu baaqaynaa, maanta waa maalin runtii annagana noo farxad ah inaan waddadaa bannayno ka maamul ahaan 25 sano xidhnayd. Sidoo kalena deegaankana farxad ba u tahay inay 25 sano oo ay masaajidkii Ilaahay ku cibaadaysan lahaayeen aanay gaari karayn cabsi iyo amni darre awgeed, inay maanta iyaga oo ku raaxaysanaya waddadaas ay gaadhaan. Waanaanu shaqaynaynaa, Ilaahay idamkii qarankaanu shaqaynaynaa, dadkana waanu shaqaynaynaa.
Horeyn Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan halkan ka fulinayaa howlgal dab ka dhacay kaymo isqabsaday ilaa xalay ciidanku ay ku jireen. Saaka oo u dambeysayna waxa weeye dab baa soo noqday. Annagoo shaqadii waajibaadkii qaranka gudanayna, halkan waxaan ka samaynay howlgal annagoo bakhtiinaynay, ka hortegaynay dabkaasi inuu ku fido waxa weeye guryaha u dhow uu gaadho, sidoo kalena kaymaha iyo waxa weeye meesha xidhxidhantay ee dowladda hoose ay bannaynayso ka hortegnay inuu dabkaasi waxa weeye uu dab halisa noqdo. Ciidanka dambiska qaranku ku guulaysteen, waanay bakhtiyeen. Haddana waxaa shaqadeedii wadata shaqaalaha dowladda hoose oo waxa weeye waajibaadkoodii qaranka iyaguna gudanaya. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur, especially qaybtan waxa weye State House-ka u dhow, inay ka taxadiraan waxa weeye hadday dabarkaan ay soo garaacaan lamarka gaaban ee 990.
Aagga ilaa xeridibida ilaa koonaha masaajidka laga galo ilaa halkan inta ka dhexle 24-ka saacadood waa fusuq. Wax dadka yimaada, dad waalan baa yimaada oo doonaya harka cad inay halkaa xashad la soo fadhiistaan.
Intaan halkaa kaga riday rasaas ciiday ka badnayd tahay. Dabka imika waxaa dhaliyey gudaafadii halkaa ka buuxsantay oo aada loo tuulay halkaa weliba dhexe. Qashinkaa badankiisa wuxuu ka soo baxay gurigan horta. Qashinkaa xalinta dabka dhaliyey meeshaan laga soo saaray markaa imika. Laakiin haddii ay bannaanaatay, wuxuuna nagu taxadirayna wax dambe oo la dhigo oo halkaa la keeno. Qofka sida waa ina loogu yimaadaa.
Anigoo ka mid a shaqaalaha weynaha degmada Ibraahim Koodbuur, waxaan halkan ka sheegayaa in Ilaahay mahadii ay tahay meeshan oo noqotay hoy layskugu keeno maanduuriyayaasha qadhmuunka, amni darrada oo cid kasta dhib ku ahayd. Waxaa Ilaahay garansiiyey maamulkii degmada Ibraahim Koodbuur oo shaqadoodii ahayd kuna ammaanan sida wanaagsan ay uga shaqeeyeen.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.